Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaalo, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umalba maanta soo fadwooday.
Puntland dagaalkana qoladan Daacish hadda lagula jiro ayaa sheekh culimmada ka mid ah baa malaha wuxuu ka hadlay, yacni waxa weeyaan dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkii kordhiciisaba, ninkii Kabtan Ayuub ahaa haddana wuxuu soo aflagaadeeyey, wuxuu soo caayay Sheekh Cumar. Culummada horta in laga fogaada way wanaagsan tahay. Dadkan kale waad cayn kartaa, Soomaalida kale waad cayn kartaa, waad waxaa rabta waad sheegi kartaa, laakiin culummada sax i qaladba in la caayo qalad waayo. Kabtan Ayuub shalay waxay is haysteen wadaad kale oo reer Puntland ah, haddana caawa wuxuu soo aflagaadeeyey Sheekh Cumar. Waxaan kula wadaagi doonaa Kabtan Ayuub muuqaal uu soo dhigay TikTokiisa oo uu ku aflagaadeynayo Sheekh Cumar. Sheekh Cumar marka waxa lagu haysta, ereyga lagu haysta, asagana waa kula wadaagi doonaa. Adigana ra'yigaada kaaga qum arrinkan nala wadaag. Bal horta Kabtan Ayuub iyo siduu sheekh ula hadlay.
Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaalo, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umalba maanta soo fadwooday, wuxuu yidhi sakadaaba la siin karaa, waa la quudin karaa iyo dacaam cunadaa loo karin karaa. Waxaan sugnaa waa dumarkiin iyo naagihiin oo geeya, iyadoo la yidhaahdo awal baan iin sheegay. War Ictisaam waxa la yidhaahdo waa argagixiso, war waa abuurayaasha, war waa aas-aasayaasha, war waa aabbayaasha. Waa kuwa maanta soo fadhiistay, umalkoodii baa u weynaaya soo fadhiistay. Wuxuu yidhi sakadaa la siin karaa. Umal u jawaabi mayo, waa lala ballamay oo Cabdi sheekhayga Cabdi Xiseha wuxuu yidhi wixii khamiis qaba khamiis aniga ii daabi, wixii bilaa khamiistan adaa kuu daayey. Shaqada waa qaybsan aniga Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsiyow, hadda kaaga haray, kaaga haray feenfeena waxaaga waa idin salaamaya. Halkaasaan sugaynay aan berrina waxaan sugnaa waa naagaha iyo carruurta u geeyay Daacish.
Kabtan Ayuub, horta Soomaalida kale waad cayn kartaa, waxaa rabta waad ka sheegi kartaa, dadkan caadiga ah waad yacni isla goosgoosan kartaan, laakiin culummada marka ay timaado, culummada waa dadkii yacni dardaarankii nebiga iyo wax walba looga dambeeyo waayo. Marka culummada inaad yacni ka dambeyso ama culummada aada xushmaysa way wanaagsan tahay. Sheekh Cumar muuqaalka lagu haysta ama ereyga lagu haysta ayaan kula wadaagaya, ila daawo. Bal markaad dhegeysato muuqaalkiisa, adiga ra'yigaada laftigaada ila wadaag.
Puntland dagaalkana qoladan Daacish hadda lagula jiro ayaa sheekh culimmada ka mid ah baa malaha wuxuu ka hadlay, yacni waxa weeyaan dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay. La leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaama. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku taqayudo. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalaynin.
Waa haddii aysan xumaan u isticmaalaynin.
Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharibayaan, markaa la siin maayo. Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri. Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi, gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday waa Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi hee Miskiinan wa yatiiman wa asiiran, agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim ba? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudbo ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda adiguna daalim baad noqoni. Markaa macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkooda ee xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima, laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay marka in lala dagaalamona waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.
Horta sheekha muuqaalka lagu haysta ama arrinka lagu haysta waa arrinkaas. Horta waxna waa shareeca oo wuxuu Ilaahay soo dejiyey waayo, waxna yacni waa nin iska celis ama rag iska celis waayo. Hadda wadaadka wuxuu uu sheegayana waa un shareeca. Kabtan Ayuub marka waxaan jeclaan lahaa in uu diinta si wanaagsan u barto ayaan jeclaan lahaa, waayo hadda wadaadku caynaayo, wadaadku aflagaadeynaayo, wadaadku uu leeyahay waa argagixiso, waa Sheekh Cumar. Sheekh marka yacni wax macquul ah ayuu la imaaday oo wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah uu noo kala dhigay. Marka Kabtan Ayuub inuu diinta si fiican u barta, Kabtan Ayuub inuu dee culummada Soomaaliyeed uusan faraha la soo gelin ayaan jeclaan lahaa.
Nimanka uu shiikhu ka hadlayo horta waa nimankii 35-tii sanoo lasoo dhaafay oo dowlad la-aanta aan ahayn, 20-kii u dambeeyey aan la xarbinaynay. Wadaadadan salafiyiinta ah, marka koowaad sooma ay oga nimanku inay iyaga ka farcameen, iyaga iyo jadiidaba inay salafiyada ka farcameen. Jadiidana culimaday caydaa oo xukaamtay mutamalliqiin u yihiin. Kuwan khawaarijta ahina waxay laayaan muslim iyo gaalaba, muslimkay laayaan, dad iyo dunya waxay reebaan lama arko. Qarax yacni waxay nagula dhaqmeen wax aan cid nagula dhaqantay oo cadaawadda ayna tuseen cidna tustay aysan jirin. Wadaadadu markay taa ogaadaan oo ay ogaadaan inay dadkaanu ahaayeen inta badan atbaacdoodii, haddana soo ma ahayn inay safka hore galaan, qoryaha qaataan, afka iyo adinkaba annagaa ku dirirayna, nooga leexda dadka Soomaaliyeed, waxaan annagaa idinka kaafinayne, soo kuwii dhihi lahaa maaha? Maxay tahay difaacan aan macnaha lahayn oo la difaacaya nimankan? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, inama alcilmu bitacallum, diintu horta waa barasho, wax hal qof yaqaanana maaha. Hadda ka hor shiikha masalaan u saxay, wuu ku khaldamay, indha adayg iyo isgiriirixin iyo inuu annagiina aflagaadeeyo yidhaahdo dhallinyaro kutub yar yar akhristay bay ahaayeen buu kaga jawaabay. Lagama yaabo inay dhahaan waa khaldannahay oo khaladkayagii baa naloo saxayoo waana la ku qabtayoo waa aqbalnay. Ha ka yaabin. Weliba Sheikh Umar oo kale loogama fadhiyo, dhaqankiisaba maaha. Isagoo lagu haysto mas'alo cad intaasoo jeer baan difaacay, mas'alo cad iyadoo lagu haysto indhaha soo xanjaysanaya wuxuu leeyahay may. Ha lagama yaabo inuu yidhahdo waa khaldamay, u noqon maayo. Mas'alada alrujuucu ila alxaqi fadiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wax duuban oo la wada og yahay oo bannaanka yaalla haddaa isku dayda inaa inkirtid, waa wax la yaab leh. Yacni culimooy, ummadda muslimiinta ah oo Soomaalida la yidhaahdo, walaalayaalow ka xishooda oo ixtiraama. Masaladan waa masale xasaasiya, waqti adag baa ku jirnaa, xoolo nooma reebin oo dad nooma reebin, oo waa ku dilayaa kan dhaawaca, bunbaa ku xiran oo daroon buu kula dhacayaa oo wax uu kuu reebaya lama arko. Jannu u socdaa, adigu jannadii baa tahay oo isaga u tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Intaa keliya ma noo ogolaan weydeen.